Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarhay, soo dhawaada. Waa channelka Isku Filan Cooks oo maanta maxay inoo wadaa malawax wax camal ah oo la macneeyey. Itaaliyaanka ayaa isticmaalaan. Waxaan malaynaa in badan IHOP iyo meelahaas dadka cuna bay garanayaan. Crepes baa inoo wadaa maanta, crepes. Marka waa kaasaa. Halkan waxaa igu jirta 2 koob oo bura. Halkan waxaa igu jirta saddex meelood markii loo dhigo meel oo sokora. Intaan baa isku qasaaya. Waxaan kaloo ku darayaa cusbo yar. Qofkii garanaya waa malawaxeeni. Inta wax uu kaga bedelan yahay malawaxeeni, waxaa jira wax yaroo butter ah aan soo dhalaaliyey, butterkaas bes. Inta kale waa same oo same. Marka waxaa kaloo ku darayaa laba xabo oo ukuna. Marka hore caanaha ku darayaa. Wax uu kaga gedisan yahay haba yaraatee malawaxa waa differencega waa bahalkaas iyo sida loo dubi doono hadhow. Intaas unba ma arkin oo kaga duwan yahay, wax kale oo uu kaga duwan yahay ma laha. Marka maasha Allah, daawasho wanaagsan. Habna ay la socotiin step by step. Okay, hadda marka waxaa ku darayaa subagii. Subagayga wuxuu ahaa koobka oo jooga halkaas. I hope inaa calaamadaas aragtaan, 3/4 waa ujeediin. Okay, inaan jilciyo waa caano kalaan ku darayaa. Biyo kuma daraayo anaga malawaxa, xitaa biyo kuma daro, caano unbaan ku qasaa bis. Ukuntii baan hadda ku darayaa. Waa laba xabo oo ukuna. Isku soo laabaneynaa, waan soo shiidaa haddana. Bismillaah. Okay, hadda waxaan soo gaarnay xilligaa dubaynay. Jileec baa ka dhigaysaa, saasaa u wareejinaysaa markaa birta ku shubatid. Waan sugaynaa marka, aadna sidii mala waxay red ugama dhigayno ee ceeriina kagama qaadeyno. Dhar baan dhaqanaya, washerkayga qaylinaya, wuxuu ileeyahay iga saar, iga saar, iga saar, raalka ahaado. Waa ka saaraya asagana, cabashadiisa ma jeceliy. Wax yar oo butter aan saa u saarsaarayaa, saliid badan uma baahna. Subagaasaan wax yar saa u marmariyey. Waxaan sameynaa marka waa rogayaa. Qaadadeydii weyneyd oo ku rogi jiray ma arko. Marka iska garan kartaan islaan 50 shaqo isku ka haysa. Qaado weyn wuxuu ku fiican yahay hoos intaa saa uga gela sidina baanka karinays camal ah ku dubtid, laakiin gacantaydaa ii ah. Xaax gacantaydaa ii ah. Qaadadeydii weyneyd ma aqaan, cidaha ma cuneen, ma qarsadeen, ma karsadeen, ma garanaa, ma wax kusma samayseen.
I have no idea.
Marka akhyaaray, soo dhadhawaada. Maha muhiina waaye, martina ha iska dhigina. Aadna uma guduudinayno. Perfect. Waan ka qaadayaa marka. Saxanka ugu talagalay inaan ku rido ayaan ku ridayaa, ujeediin. That's it. Aadna waxaan khafiifka ugaga dhigay culays kuma fiicna alaabta, waxay ku fiican tahay fudaydka. Okay, mar kalean ku shubayaa, kadibna dhammaadka iskugu imaanayna insha Allah. Isku dhammaad khafiif dhaqsu ku bislaana markaad khafiif ka dhigtid. Culays markaa ka dhigtid laakiin sheekada ma qurux badnaa. Marka maasha Allah, waa isku soo laabanaynaa. Saasaan ku bilaabaan ku dhamaynaya. Ujeedin xabadii labaada dabka ii saaran. Okay, malawax waan soo dhameeyey, saa u karinaya ujeedeen, saasuu kusoo baxay. Malawax baan ugu wacaya because aniga waxaan u aqaanaa malawax, laakiin aniga waxaa ina tusayaa Different way oo loo cunaayo caawa haddii aan la idmo. Malawaxa waan ugu wacnaa luuqad ahaan, laakiin cidaha aan copy garaynayno ama aynu ka keenay ama aan ka xiganayno, qofba suu u garanayo, waxay ugu yeeraan crepes. Waxaa laga cunaa IHOPka iyo meelahaas. In badan oo garanaysa inay idinku jirtaa umalaynayaa. Marka waa inoo qurxinaya haddana wixii aan ugu talagalan saara. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ujeediin saxankeena isu kusoo baxa qurux, beautiful, so delicious. Qof walba wuxuu jecel yahay ha ku cuno, qof walba wuxuu raba ha saarto. Noocyo badanaa lagu cuni karaa. Insha Allah moorna waa inoo soo gelin doonaa. Cuntooyinkan waxaan ugu talagalay gabdhaha ku nool wadankeenii inay ilmaha uga bedelaan cuntooyinka ma arkinoo mar walba aynu la baranay, sida canjeerada iyo waxyaalaha lamidka ah. Maadaama maaragtay cuntada dhowr nooc loo samaysan karo, halkii waxba 10 halkaa design hadda aan sameeyey waxaan u sameyn karaa ama aan ku siin karaa dadka. Hadda strawberry yar iyo whip cream baan saaray, chocolate baa saari kartaa, maasha Allah, whip cream baa saari kartaa, cheese dhexda laga geliyaa jiro oo macmacaan ah, asagana waa sameyn kartaa. Waddankeenina waa lagu samaysan karaa. Marka cajalkan iyo cajalka hadda u dambeeyo aan soo sameynayay kulli waxaan oogu talagalay like cuntooyin waxaa jira meel kastoo adduunyada aa kaga nooshahay aa samaysan kartid. Marka saas daraaddeed kuwo kalena waan soo gelinaya. Mala waxaan laftirkiisa annagoo noocyo badan u samaysanayna ayaa inoo soo gelinaya insha Allahu tacaala, si aan uga maaragtay hodan uga noqono wadankeeni inagoo joogna. Cunto kasta oo ama Itaaliyaanka cuno ama maaragtay Yurubiyaanka cuno ama maaragtay oo Carabaha cunaan ama maaragtay oo Maraykanka cunaan, micno nooma sameynayso. Gurigeenna yaalaan wax walba, waana samaysan karnaa, waana awoodnaa insha Allahu tacaala, waana samaysanaynaa. Ha ujeediin, maasha Allah, macaankeeda cuntadaas waxaan ku dhahay ma iska qaban kartid. Haddaa ku cusubta channelkeena, subscribe garee. Haddaa nala joogi jirtay, jazaak Allah khair and thanks for watching channelka Isku Filan Cooks. Dryerkayga weli wuu qaylinaya, raalli ka ahaada. Markii uu rabo dharka in laga saaro saa u qayliyaa. Marka dhammaantiin anoo shaqooyin badan isku hayaa, mar walba ordaya ayaanu soo dhex galaa. Gacmo furan aynu soo dhawaynaa qof kasta oo channelkayga ku cusub. Dhammaan inta nala joogi jirta waxaan leenahay jazaak Allah khair and thanks for watching. Lacalaas waxaa cadbaaya maxaa waaye gabadhii dhihi lahayd haddaan ku tusaaya, Ilaah baa xasuusiyey. Waa kaasaa waxa cad oo kaasaa waa Cool Whip, Cool Whip waaye, maasha Allah. Marka talaagadaada iska dhex gashanaysaa, maalin kasta waxaa u baahantaa ka isticmaalaysaa, maalinba waxbaa ku darsanaysaa. Pancakegaa lagu daraa, wafflekaa lagu daraa, cabitaankaa lagu daraa, wax badanaa ku darsan kartaa. Marka kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad channelka Isku Filan Cooks oo mar walba cuntooyin ay inoo kala bedbedelayso inoo soo gelin doonta. Inta ila joogi jirta aada ugu mahad celinayaa, inta igu cusub gacmo furana kusoo dhaweynayaa. Jazaak Allah khair and thanks for watching channelka Isku Filan Cooks.